Sheekeeye kaa sheekeeye ha la sheekaysan.
Ha la sheekaysan, absolutely. La soo ogaa hawsha soo afjarmata. Kuu sheekeeye kaa sheekeeya.
Waa ku salaamayaa saaxiib. Soo dhowow.
Okay, sheeka idiin waday. Marka qolkii markaan ka baxnay ee aan hawshii dhammaynay buu daaqada wuxuu soo qabsaday mid islaan halkaan aan joogto la yidhaahdo Khadiijo miya, wax noocaas la yidhaahdo, oo anuu dumarka wax kama sheege. Far dheeraada waayadaa noqotay, wax kala dhihi maya, oo kusoo gabata Daarood. Waxaana u ahay dumaashi baan u ahay, eedan sodoh baan u ahay, habreer baan u ahay, iyo waa i qabaan ku qaraabata buu soo qabsaday. Say tiri, halkan waxaa lagu soo qorayaa kii Khadar ahaa, heblaayadu ka tegay magaceedii ina heblo wey, ina heblo suu yiri, ina heblo. Say tiri, may may, ina heblo wey.
Walaasha.
Ku celis oo ku celis. Markaasuu leeyahay, haa, may, waa isaga wey, waan aqaanaa, si fiican baa taariikhis u aqaanaa.
Waa sax.
Inaad marka aniga tuubadan ikaa soo raacay aad soo maraysid, aniga maxaad ii soo mari la'da? Ruufyaan, nin qoora salaax, ina gumeed, laangaab baa tahay. Buskud haddan kuu sheegaya oo dhan waa dhiiqaysanayaa maanta laandheer. Soo dhow.
Wacalaykum salaam. Orugaas bal ii jilci, ii jilci, xagee wax marayaan? Iga dabageey, yaa weeye?
Niyow, aan ku warramo.
Haye.
Nin waxaa jira la yidhaahdo Maxamed Buskud oo tuugsada magan Allah, magan rasuul, subax Ilaahay keena ku haya dadka dhexdooda, garaafo weyn wata oo waxba deeqayn dee.
Waa Waa gartay.
Ninkaas every single day waxaan samayn jirnay inaan caawina isku dayi jir. Waxaan sidii nin dhalinyaro ah, waxa weeye waa nin social media ku jira. Dee nin weyn oo waxa weye meesha ku jira oo shaqaysanaya buu ahaa, laakiin haba ha shaqaystee, dadkii buu kala gurayaa. Ninkaas wuxuu bilaabay maanta qolka waabad joogta adiga maanta qol Daar Calis waa qol soo galay. Qolkii asagoo muusiga heefta u raxaya, heesa u daaraya baa annaga nimid. Anigu marka waa hurda, ma ogeyn. Midhaa waxaa yimid suldaanka nin la yidhaahdo oo Duufaan la yidhaahdo. Qolkii baa meesha looga cayay, asagoo gabdha ku caynaya, joogta culus haada ku haya, kiina uu madaxa u raxaya, ku soco, ku soco ku haya, heesta u shidaya, u shidaya, ku soco. Okay, marka waxa dhacday, ninkii baa meesha yimid, ka cayriyey waxay kooniska ay didirayeen, wixii dhan meesha ka saara, wuu cararay. Marka haddana wuu soo barbaaray, waxbuu dhaa keenay, wuu soo laabtay. Qolkii baa haddana camirtay. Labadoodii baa marka dagaal ka dhex bilowday. Ayagoo marka mataqaanaa coiniska, marka lacagta waxaa lagu dirayaa qolka martida loo yahay baa lagu dirayaa. Ma ahan coins qofku qaadanaya, maaha yaa. Qolka Maxamed Busku baa la joogaa, kiisaa lagu dirayaa lacagta. War ma fahamtay? Asagu marka caqliyan wuxuu rabaa inuu meesha ka faa'iidaysto, rabaa dhaqaale ka sameeyo.
Waa xeerkaas, waa xeer cusub. Ilaa waxaa labada qof baa tartami jiray.
Labada qof baa Wakaa saas oo ma ahayn maanta.
Cashuurtana waa la bixin jiray. Saasay ahayd.
Ninkaan waa qooro salaax, xaniyuhu ninkaan u salaaxaa, fuftada u salaaxaa, tishku kaga tiraa, ma fahmaysaa? Ninkaan la soo heshiiyey, wuxuu ku yidhi, nin aniga iimo qolkayga maanta waxaan rabaa in top one la gaarsiiyo. Top milaa wuxuu marayay 15 6 26 something marayay. Qolkiisii baa lacagta lagu diray. Marka ayadoo sida hawsha u socoto, qolkii lacagta lagu dirayo ba anigii soo galay oo laga sarreeyay miyaa maaqan 5,000, 2,000 iyo qolya dirdireen, caani ciyaalkii waxbaa la dirdiray baa imid. Lacag baan ku dhuftay marka, 10,000 camal baan ku dhuftay coins. Waa ka sare marnay. Anigii waxay u dhaqaaq inaa fahiimo gabar walaashay oo aan cilli hore kala tagno, in adeerta halka ii degan, oo waxa weeye aan hadda waxba naga dhexay meesha keen baa kiibaa caynay daaro daar Cali ma maqleen buu yidhi. Marka wuu isdhaga tiray, dhegaysadee, 10 kalaan diray. Haddana sidii u caayay. 10 san afar baan diray, suwaa qaray, maba qarsa, wuuba qarsadayba tobanka afartaa maba arag buu soo istaagay. Hadhow waxaa anigiiba ninkii markuu waa markaa imid anigii iyo rag kale iyo imaadeen oo aan dhaqaale ahaan moogtaa naguma gaalay maxastaane cali Cali fagaartu gudi waa arag. Daaqadii baan soo qabsaday marka. Daaqadii baan soo qabsaday, waxaan ku yidhi, ina gumeed baa tahay, ninka aniga xilahaygii aan ka tegay caynayay maxaa?
Kaa uga
Wuxuu yidhi, yaan lacayn, yaan lacayn buu yidhi, nin tagay yaan lacayn, aniga waxaan ahay Soomaali baan udhexeeya, Soomaali baan ahay. Kaarkii beentaaba xoqday dee, beentaa la yaqaanay, Soomaali baan ahay aniga, ka calankaasa ii taagan soo bilaabay saan unukaada ukaada Soomaalida hayda mise ukaada baan ku yidhi. Aniga markii la caynayay oo xaaskayga aan kala tagnay la caynayay, maxaad wax uga oran weydaan ku yidhi? Ninkaa lacayn baa leedahay, maxaan u cayn waaya? Lacagteeda ku jooga meesha, maadaa qolkaas uma gelis, 24,000 baan ku dhuftay, maadaa iskale baan ku yidhi. Waa caytamaya, waa dhooqaysanaya. Maya, ha dhooqaysan dee, ninka waa tegi saan ku yidhi, waa jooga coins kor ka fiir baan ku yidhi, lacagta la diray kor baa laga arkaa mogtahay. Qofku markuu joogo, qofku markuu baxo lacagtiisi asaga way baxayaan oo isla baxayaan, laakiin wuu taago hoosu fadhiyey.
Waa ogahay.
Anna jaaniskan ka faa'iidaysanay, waa caytamay laa gabadhidii baa xaaskiga lacay, caydii baan u miisay dee, madaxu iga taabto.
Majerteni abay, aad baan ku jeclahay. Imaqal haddaba.
Waxbaan kuu sheegaya.
Aan kuu dhameeyo marka, aan kuu dhameeyo.
Ii dhamay, ii dhamay, ii dhamay.
4,000, lacag kale oo 4,000 oo ninkan uu ka sar, yani hal buu ku wadaa noocaas, 4,000 oo kalaa ku dara. Lacagta afarteeda kun maba arag buu soo istaagay. Yani lacagteydina waa inkirayaa. Adiga waa ogeyd, Saabiriin waa la caayay, aniga waa la caayay, Cimraan oo adiga laftigaaga waa lagu caayay. Wallaahi baanan maqlayn buu soo istaagay, wallaahi baanan maqlayn buu soo istaagay. War bal mucjisadan caqligan gaabka wuxuu noogu sheekayna fiiri. Hadhow baa daaqadda fiiri, qof kale lama soo qabtaya, qof Hawiye abaa qolki ama mataqaan reerkaas abaa qolkii soo qabsanaya, daaqada soo qabsanaya, dhaqaalaha u samaynaya, tuubadaas la soo raacaya. Yacni waa barbarka Islaam waay, barbarna waxa waye ka xaaraan. Ma fahmaysa? Dadkaana wuxuu rabaa lacag inuu ka cuno, xaggan inuu ku jiro rabaa, nooc shaqo noocaas ku shaqaynaya. Daaqadii bay soo qabsatay, waxaa ku tiri, "Waryaa, ii waran, ma Daahir Cali soo lacag kugu diray?" Suyirna ma meesha rag baa ku dagaalamaya, waxa way isla kaftay. Suyirkii ina fahime ahaabaa lacag kugu diray bay ku tiri, mogtaa lacag buu kugu diraa maqlay, lacag meesha ku diray. Suyiri haa, ina fahime lacag buu diray. Ma garanaya maxaa ka wadaa ina haa uu isqaaqaafiyey. Say tiri, ina fahim ninka dhahay YouTube ku jiro waa taqaanaa, yaa isqaafini. Suyiri haa, aad iyo aad waa usii camira meeshii baa sheekadii aniga la igu jarjara. Marka ninku weligiis waa ninka aan laga maqal qof Daarooda hadalkiis wanaagiis laga maqal, hees Puntland weligeed lagama maqal, hees Jubbaland lagama maqal, hees mataqaanaa SSC lagama maqal. Nacayb liciinnimo ah oo dhinacaas dadka gobollada dega ah baa ku jira horta. Waa baaray marka, waa baaray, waxaan soo ogaaday ninku inuu horta shiikhaal yahay, uusan eelaynimo u sheegan usan ahayn. Kow. Marka labaad waxaan soo ogaaday ninkani inuu yahay ciyaalka uu dhalay inay Abgaal yihiin iyo xaas ku qaba miyaa wax nooca qabi jiray maaqaan noocaas. Marka dee ilmaha anigu aan dhalay reerkoodaan ahaanaya, adeerta markii laga hadlo, ilmaha anigu aan dhalay hooyadood baan raacaya sida xaqiiqda ah. Wuu isqarinaya marka, isqarintii baa soo wada baxday, wuu isqarin waaya hadda. Marka inaad intaasaa kaa dambeysay, soo dhawow, maxaad ka ogeyd hawshaana ka dabagey adiga intaasna maxaad ka
Iyo horta aad baan kuu salaamayaa. Anigu Maxamed Buskud wuxuu yidhaahdaa Cimraan waa walaalkii iga weyn.
Inta aadan ku hormarin, Imraano, wallaahi ma jecli qof inaan public ku ataago, wallaahi ma jecli, laakiin inaad dadka isqarqariyo boorka isku rogaa nabcahay, dhiiqadaasna waa ku jiraa maanta. Raallina ahaa, uu soo dhowo.
Waayahay, horta raalliga ahaada dhunta xoogaa. Waxaan rabaa inaan kuu sheego horta aniga Afsabiil iyo aniga waxa isu kaaya keenay wuxuu ahaa Maxamed Buskud.
Sax.
Ninka Afsabiil baan u aqaanaa, asxaabay raalli ahaada, Sabiil lo-aad baa la yidhaahdaa. Marka ninka Afsabiilah markii ugu horreysay ninka Maxamed Buskudi isagaa ii keenay, wuu u ciyaari jiray. Yaasiin Halyey, xilka waad haysaa, waa is ogow. Okay, ninkaas markii ugu horreysay horta isagaa ii keenay, wuu u ciyaari jiray, dan kama lahaan jirin, qofkii u ciyaara dan kama lahaan jirin. Waxa dhacday in uu markii dambe si toos ah qaab aan u qaatay ballamin inuu iigu soo ballamiyey meesha. Anigu social media waa joogaa, reer ma caayo, qof ma caayo, cid ma aflagaadeeyo, diyaarna uma ahi inaan aflagaadeeyo. Laakiin markii ugu horreysay bilowgii isagoo igu sasabanaya walaalkay iga weyn baa tahay ayuu ii keenay. Waxa ku xigtay heshiine, wada hadallay, heshiine. Waxa xigtay hadda xalay iyo habeen hore mar walba uu daaqadiisa soo qabsado anuu icaayayaa.
Waa la socda si fiican.
Waxaa la yaabay waxa xiniinyaha ka siibay. Anigu maalinkii hore aan murmaynay waxa dhacday hal mar in isagoo maqan aan wax ka sheegay, afku i qabtay, wuxuu yidhi ninkaas waa kaa maqan yahay. Anoo og markii hore aan maqnaa inuu wax iga sheegayey, anoo og oo macnaha aan caloosha ka ogahay baan haddana iska daayay, anoo walaalnimada iyo saaxiibtinimada xeerinaya Maxamed Buskud iyo aniga naga dhaxaysa.
Sax.
Wuxuu ku dhaartay aniga iyo ma garanaysayey Daahir ninka Afsabiil inaanan macnaha wada hadlin buu yidhi, laakiin ma wada hadlaan, balse waa gacantiisii midig. Isagu wuxuu yahay gacantiisii midig, sababtoo ah hadda waxaan kuu shidayaa saaka wuxuu caayay SJ buu meesha ku caayay, xaaskayguu caayay, aniguu i caayay, Saabiriinuu caayay, Cabdifataax Boodheri buu caayay. Macnaha dad ummad Ilaahay oo dhan buu goobtiisa ku caayayey. Marka uu toddoba qof caayo buu hal qof oo ka mida wuxuu dhahaa qofkaa iska daa. Niyow aniga meesheeda, anigu Soomaali baan ahay, anigu Soomaali baan. Marka Soomaalinimada waxaa la rabaa inay ahaato mid caadiya oo daacada. Kuu sheekeeye, kaa sheekeeya, ha la sheekaysan. Waxaa la rabaa anigu markaan Soomaali ahay hal bointi baan istaagayaa, waxaan odhanayaa niyahow goobtaydan laguma caayi karo qofna. Markaan idhaahdo qof laguma caayi karo, dee laguma caayi karo.
Sax.
Adigu haddaad damcda caayi, waxaan ku dhahayaa inaan raha caayin. Haddii ay dhacdo in qof kale uu caayo, waxaan dhahayaa war jooji cayda. Laakiin ma dhici karto in aniga lay caayo oo Cimraan ahaan lay caayayo. Marka aan wax soo diro wuxuu ku leeyahay bal caqliga tuugsiga.